Laakiin macnaheedu maaha haddaad qoyska isqabateen ama saaxiibkaa isqabateen ama odagaaga isqabateen ama gabadhaada isqabateen oo geeriyooto. Bal waxaan doonayaa aabaheed oo barnaamijkaas laga qabtay oo caddeeyey inaynu wada dhegaysano.
Hadda waxaan ku sugannahay guriga uu yaallo meydka Allah u naxariistee Asma Xasan Aadan Saban oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xasan Aadan Saban oo ah aabbaha dhalay
oo taam ah ayay ahayd. Qof kastana inta loo soo jiro Ilaahay unbaa og. Waxyaaba Ilaahay inoogu nimceeyena waxaa ka mid ah inaanu Ilaahay naga qariyey xilliga aynu dhimanayno, iyo sidoo kaleeta inaanan maqlin dhawaaqa xabaalaha dadka la cadaabayo. Waayo maba haddii lagu sheegi lahaa lagu odhan lahaa 2 sana ku hadhay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqitu mowt. Kulli naf kasta gerida way dhadhaminaysaa, waynaan wada ognahay, noolana waa dhintee. Horta marka koowaad waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan u marinayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay kaga baxday walaasheen Asma Saban xalay go'day, Ilaahayna inaga jeclaystay. 9-kii ilaa 10-kii intii u dhexaysay, meelaha ilaa 10-kii ayaan ugu ogaaday oo laysoo sheegay, iyadoo weliba roob xooggan uu da'ayo. Markay roobabku da'ayaana waa markay hawadu ay samadu ay furan tahay, Ilaahayna ducada uu aqbalo. Dad badan oo u duceeyey waxaan Ilaahay uga baryayaa, idinkuna aamiin ii dhaho, oo in Ilaahay ducadooda u aqbalo, intii wanaag leh ducadooda wanaagga u aqbalo, naxariistii jannana Alla ka waraabiyo, dembi dhaafna Alla siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatana Ilaahay samir iyo iimaan buuxo sadiqa uga siiyo. Intaas kadib waxaa doonaya in idiga dabageeyo. Dad badan baa waxay arkeen way isdaldashay, xabad bay isku dhifatay, aabaheed, walaaladeed, faamigeeda, waxyaaba noocaasa. Waxaan doonaya arrintaa inaan idiga dabageeyo oo kaamil ah. Horta waa marka koowaadee, qof kasta problem family waa iska haystaa, waa isku dhacaan. Mararka qaar adaa faamigaba buuq la doonanaya, mararka qaar iyagaaba doona kula soo doonanaya, laakiin khayr iyo wanaag baa ku jira. Adduunyadana ma jirto qof aanay faamigiisa iyo dee magaranaysaa qoyskiisa aanay sira qabanin. Laakiin macnaheedu maaha haddaad qoyska isqabateen ama saaxiibkaa isqabateen ama odagaaga isqabateen ama gabadhaada isqabateen oo geeriyooto in macnaha ayagu sabab ay u haayeen, iyagu ku dileen. Waxa weeye saacadda ka buuxday, xilligii Ilaahay u qorayna qof kasta waa dhimanaya. Arrinta doonaya diga dabageeya waxa weeye arrinta ah way isdishay. Bal waxaan doonayaa aabaheed oo barnaamijkaas laga qabtay oo caddeeyey inaynu wada dhegaysano. Boorta muuqaalka ila dhegeysta.
Hargeysa ku geeriyootay fanaanad Asma Saban oo si weyn looga yaqaano guud ahaan deegaanada Soomaalida. Allah u naxariistay. Geerideeda ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga hadlayay guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan. Hadda waxaan ku sugannahay guriga uu yaallo meydka Allah u naxariistee Asma Xasan Aadan Saban oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xasan Aadan Saban oo ah aabbaha dhalay Asma Saban, Allah u naxariistee, oo aanu halkan kula kulannay, hase yeeshee ka cudur daartay in uu ka hadlo, waxa uu noo xaqiijiyey isagii ehelka dhammaantood in Asma ay u geeriyootay dar Ilaahay, islamarkaana uu helay mowtul qafle. Sidoo kale waxaa ehelada ay noo sheegeen iyo aabba Xasanba in insha Allah maalinta berriya lagu aasi doono Asma Saban magaalada Hargeysa. Wixii wararee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horyaal.
Telefishinkaasi waa Horyaal TV, saad ka warhaysaan waanaad arkaysaan. Wuxuu sheegay in lagu aasayo in magaalada Hargeysa, goobta lama sheegin. Iminka geerida laftigeedan ku socdaa, waxaa lagu aasaya xabaalaha Baqiic, welibana halka ku yaalan waa 200, wadada 200, xabaalahaasaa lagu aasayaa. Ilaahayada iyo de magaranaysaa ehelka ay la jaari doontaba, xabaaluhu waa jaare. Intaa iyo inta muslimiin ee naga dhimatayba inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Intaas marka ka imaado, dadkii beenta sheegayey, beenta dhurayey, way isdishay, brown fahmi baa haystay, kadibna waa kaas, waxa weeye waa meyti. Maanta markay noolayd ay intay muuqaaladiina aragtay ku qoslaysay, ee idi cafinaysay maaha, maanta way naga hooseysaa, waa marxuumad. Marxuumkuna wuxuu xaq kaaga leeyahay mar kastana mudan. Haddaad meyd maqasho ha ku degdegin, waxaa dilay kaa, waxay isdileen kaas, halkaas iska waxaa ha ku degdegina. Meyd waa dhintay, qofkaas durwaada waxa kaaga banaaxa weeye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bes. Waayo wax kaloo dhan waa kugu soo noqon karaa. Dad baa weliba haddana waxay recommend ama comment kasii raadin doonaan, falcelin kale kasii raadin doonaan, inay yidhahdaan aabaheed been buu sheegayey, way isdishay, si iyagu uga xogaarsan yihiin. Waxa weeye meetida mar been ka sheegteen, Oo aad qalad weyn ka gasheen, Ilaahay ha idiga dhaafee, halis baad ku jirtaane. Iminkana mar labaad faamiga iyo aabbaheedna been ha ka sheegina oo orina waa beentii iyo isaga islaayeen iyo aabbaheed bay ismaageen iyo wakaa kale. Waayo waalidkaagu hadduu xitaa halkaa caskaaga dhufto, Ilaahay mooye cid kuu xisaabin karto oo weydiin kartaa ee ma jirto. Balse mabay dhicin be, Ilaahay baa ka jeclaaday. Asma muuqaalkii ugu dambeeyey, Allah u naxariista, waxay soo dhigtay snaabkeeda, way caafimaad qabtay, xanuun kama muuqanin, qof caafimaad qabta oo taam ah ayay ahayd. Qof kastana inta loo soo jiro Ilaahay unbaa og. Waxyaaba Ilaahay inoogu nimceeyena waxaa ka mid ah inaanu Ilaahay naga qariyey xilliga aynu dhimanayno, iyo sidoo kaleeta inaanan maqlin dhawaaqa xabaalaha dadka la cadaabayo. Waayo maba haddii lagu sheegi lahaa lagu lahaa 2 sanaa ku hadhay, 3 saacadood baa ku hadhay geeridaadii, waxbaba inaanaad cunteen oo intaad shaqaystay iyo intaad qososhaaba, macnaha qosolba xitaa aanu kuu ooleenba, oo dee macnaha Ilaahay baa nimco inooga dhigay qarintaas. Haddaba mowti qof la helay iyadoo caafimaad qabtaa lagu soo booday, Ilaahay baana ka jeclaystay. Waxaan idin oran lahaa, kolley annaguba waanu dhibsannay, qof kastoo iimaanle iyo qof kasta asxaab yihiinna waa dhibsanaya been abuurka aad ka sheegaysaan marxumadda. Marka waxaan idin oran lahaa, arrimaha been abuurka ayaad samaynaysaan een iska daaya. Waxaan arkayay barnaamijyada xitaa fiidiyo koolyo la iskaraacayo oo kool dad ku wada hadlaya ay wada leeyihiin badankoodu abaheed bay isdileen iyo xadhig bay tuurato, waxa ay dhurayaan. Waxa weeye waa marxuumad. Waxa haddaad xumaan ka sheegto ama qalad aad ka sheegtaanna, waxa weeye adigana dhibaatay kugu tahay, ayadana miisaanka iyo dembi dhaafka aakhiro ugu daraya. Marka waxa weeye aakhiradiina noo tura, ayadana aynu ducayno. Runtii aad baan u mahadsantihiin. Kolley waan arkayay dad badan oo runtii aad uga murugooday. Asma waxay ka tirsanayd kooxaha Xidigaha Geeska, waxaanay ka mid ahayd dhalinyaradii ugu da'da yarayd ee kooxda Xidigaha Geeska. Kolley xalay toole aroos baa jiray, walaalkeen Saydhiya ahaa, halkaasaa la isku wada arkayey. Fanaaniin aad u fara badan iyo dhalinyaro aad u fara badan baa doonayay arooskaas Saydhiya inay yimaadaan. Arooskii markuu ilaa 11-kii meelaha ku dhowaa ayaana loo soo sheegay, ilaa 10-kii tii udhexaysay ilaa 9-kii meelahaas ayaana loo soo sheegay. Dad badan oo soo socday way yaaceen, in ka midoo arooska joogtay way yaacday. Waayo waa de wax laga naxa weeye, qof aad asxaab ahaydeen oo runtii aad caafimaad ku ogeydeen, oo de weliba qofka dad xanuun ku ogtay xitaa waad ku samraysaa. Marka waxa weeye inanta xanuun laguma ogeyn, way caafimaad qabtay, mowti qof la helay. Mowti qofluna waa waxyaabaha uu nabigeenu yidhi ka ducaysta sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye faamigaas marka qofkoodii oonay ku samrin oo aan xanuunsanin oo aan bukoonin Ilaahay ka jeclaystay, waxa weeye been abuur iyo mixnad miidiya ha u marina. Intaas waa iga daro iyo dardaaran. Aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, idinkuna aamiin soo dhaha weydika.